Cabdikaafi Maxamuud Makraan, gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor, ayaa kulan la tashi ah waxa uu la yeeshay midowda macalimiinta dugsiyada Qur'aanka Kariimka ee gobolka Banaadir. Macalimiinta ayaa ka kala socday 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaana kulankaa diiradda lagu saaray qorshayaasha ururka ee dhinaca dugsiyada Qur'aanka Kariimka iyo sidii macalimiinta dhiga ay qayb uga noqon lahaayeen wada shaqaynta urur siyaasadeedkan. Kulankan oo hordhac u ah kulamo urur siyaasadeedka uu ka wado magaalada Muqdisho islamarkaana uu la yeelan doono qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa muhiimad gaar ah waxa uu siiyey barayaasha dugsiyada Qur'aanka Kariimka. Gudoomiye Makraan ayaa macalimiinta usoo bandhigay qorshe howleedka urur siyaasadeedka. Qaar ka mid ah macalimiinta kasoo qayb galay kulanka ayaa ammaan la duldhacay urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor, iyaga oo tilmaamay in kulankan muhiimad gaar ah uu u lahaa haddii ay yihiin macalimiinta Qur'aanka Kariimka.
Haddii aynu nahay macalimiinta madaarista Qur-aanka Kariimka ee gobolka Banaadir guud ahaan, welina ma soo marin ururada ka diiwaan gashan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimada. Weli urur saanoo kale intaan noo ballamiyey, madal noo qabtay, sidaan noo sharfay, weli hadda ma aanan arkin. Haddii wadooyinka kusoo jiraanna kulley hadda waxaan is leeyahay alxaqu liman sabaqa, maxaa yeelay waa macalimiinta madaarista kariimka ee gobolka Banaadir sidaan ayay waxaan ku uraahaa ku sharfan yihiin oo ay ku karaamaysan yihiin. Ururka Xornimo iyo Xaqsoor, macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka gobolka Banaadir waxay kusoo dhaweynayaan qalbi furan iyo maskax caafimaad qabto, waxayna ula shaqaynayaan si hagar la-aana oo runtii har iyo habeenba waxay kula shaqay doonaan wax kasta oo ururkaas macalimiintu qiimaha iyo qadarinta dheeraadkaas siiyey, sida ururkaasiitii uu ku meel mari lahay, ku hana qaadi lahay, kusoo bixi lahay ay ka shaqaynayaan, ayakoo la garab istaagsan duco, xoog iyo xoolo intaba. Marka waxaan leenahay hambalyo, waan idinkaga mahad celinaynaa runtii muhiimadda gaarka ah oo urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor ay siiyeen macalimiinta kariimka ee gobolka Banaadir.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka Xornimo Xaqsoor iyo macalimiinta kasoo qayb galeen. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala, horta waxaan ku darsanayaa, maadaama oo aad iyo aad noo sharafay guddoomiye ku-xigeenka Xornimo Xaqsoor, waxaan ka rabnaa insha Allahu tabaaraka watacaala khaasatan horta macalimiinta il gaar inaa u lahaado. Macalimiinta aad iyo u dayacsan yihiin maanta, meel ma haystaan haddii ahaa leetay dugsiga daraji ahaan. Waxaan ka rabnaa oo keliya si hadda oo kale iskuulada macalin ka dhawaajiyay, iskuulada waxaa lagu bixiyaa kharashaada lagu bixinaa ardayda si kasta ugu fikirta, laakiin maanta dowladda waxaa ka warqabtaa aad waxay u sharaftaa u qiimeysaa iskuulada. Marka waxaan rabnaa Xornimo Xaqsoor, waxaan ka rabnaa haddii ka mid naqano ururka siyaasadeedka Xornimo Xaqsoor, awalan horta in macalimiinta la siiyo dee mudnaanta koowaad sidii u xal lahayn mishaarkooda oona dowladda higeeda aan haddii ay ku guuleystaan Xornimo Xaqsoor. Waxaan ka rabnaa insha Allahu taala horta inaa xalan mishaarka ka socda dowladda macalimiinta. Marka waxaan rabnaa tii ka labaad inaa xalan dugsi u madax banaan, haddii axaleed boos, haddii axaleed in loo gado, loo dhiso madarasa oo maanta Xornimo Xaqsoor ayaa ugu fidhina haddii insha Allahu tabaaraka watacaala ku guuleystaan. In aad iyo aad loo qiimeeyo macalimiinta, maadaama magacan Xornimo Xaqsoor xoriyadda ka hadlaayo iyo xaqa ka hadlaayo.
Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor, ayaa ballan qaaday in ururkooda uu wax badan ka qaban doono baahiyaha goobaha lagu barto diinta Islaamka.
Haddii aan nasiib u yeelano inaan dalkan hogaamino, in ballanqaadkaas iyo howlahaas ay maanta soo bandhigeen inaan ahmiyadda koowaad siin doono. Waxaa ognahay oo macalinkana ka dhawaajiyey dugsiyada inay ku yaalaan waddooyin, in dugsiyada Qur-aanka iyo iskuulaadka ahmiyadda la siinaayo waa in dugsiyadana la siiyaa. Dugsiga waa in meel qurux badan oo nidaamsan in oo space oo u helo dhul ah, si markaas arday firfircoon aqoontoodana sarreysa ay kasoo baxdo. Marka insha Allah tacaala waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Kulankaa ma naqon doono kulankii ugu horreeyey. Insha Allah tacaala xisbiga Xornimo iyo Xaqsoor wuxuu diyaar u yahay Inuu bulshada qeybaheeda kala duwan la fadhiisto, kulamo la qaato, wixii talooyin iyo tusaale aan ka dhageysano insha Allah tacaala. Waxaan ognahay dhibaatooyinka oo dalkan iyo marxaladaha oo soo maray, maanta marxaladdaa joognana waa ognahay. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala in laga gudbo marxalad qurux badan, dal barwaaqeysan, xasiloon, amni ah, dadkan ay cadaalad helaan. Annaga waxaan ognahay marka annaga ururkan la aas-aasayey, waxyaabaha loogu asaasay ka mid tahay in qofkana xor oo noqdo, cadaaladna oo helo. Dalkeena waxaan ognahay maanta 3da sano hadda ugu dambeysay waxaa la qiyaasayaa dhalinyaro gaarayso ugu yaraan 100,000 kor usii dhaafaysa inay dalka ka tahriibto. Sababta keenaysana waa ognahay inay qofkii dhalinyarada ahay oo dalkan wax kusoo bartay, usoo dhibtooday, kusoo rafaaday, inuu maanta dalkii haddana ka doorbido inuu baddii riskiga uu ku dhinto. Wallahi waa arrin aad iyo aad runaantii noo taabatay. Insha Allah tacaala waxaan rajeynaynaa dadkan inay jeclaadaan dalkooda, annagana inta garaankeenna ee aan ka qabano insha Allah tacaala. Wax badan ayaan rajeeynaa. Culummadana maadaama ay dhaheen maanta garabkiinaan taagannahay, annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan iloobin doonin kursiga hataa ku fadhiisana, hataa in culummada dadka ugu horeeyo talada la weydiilay mar walba ahaan doonaan insha Allah. Aada umahadsantihiin, salaan iyo karaamaa mudantihiin. Guddoomiyaha xisbiga runaantii safar ayuu ku maqan yahay, anigoo ii wakiishay. Marka insha Allah tacaala asagana waad bari doontaan, kulamo kale aan iskugu imaan doona oo kan kasii weyn. Xaruntaana waa xarunta ururka ee Muqdisho, qeybtiisa headquarterka maan, laakiin waa qeybta loogu talagalay in dadkii iyo qaabilaadii iyo kulamada lagu qabto insha Allah tacaala. Xarunta weynna markii la furana insha Allah waa idin soo wargeli doonaa. Ducadiinana mar walba u baahanaa. Aad aa umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.